أكبر، لا إله إلا
الله أكبر، الله أكبر، الله.
Oo Ilaahay weyneynayna, baaraka Allah fiikum, waa inaan isku dhibrino oo salaadana aan hagaajino. Qof walba inuu xilisa saaro weeye xagga salaada. Buuxiya oo safka safku ka horeeya buuxiya oo nidaam fiican samay khayrka badino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisihiisa waasicana waa ina siinaya. Saas oo kale Allah jala jala wuxuu inoogu nimcayeeyey nimcadan la koobi karin. Waxaan u ducaynaynaa ummadda caalamka ku dhibaataysana walaalaheena.
الله أكبر، لا الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله
محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم وعلى محمد وعلى ذرية سيدنا
أكبر ولله.
Barakaysane ciidda ah in wax lala baxo oo dadka
Sabraynaa, waxna aan la baxno, wax la baxaan ku dadaalna.
الله أكبر، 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 الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، ندعوه مخلصين له.
Kaad anoo Farduuso Shira Cadaawo ah oon halkan ka salaamayo hooyaday, aabbahayo xashka ku maqan oo Ilaahay inuu ka aqbalo iyo kii ummadda Nebi Maxamedba uu ka aqbalaan halkan ka salaamayaa. Iyo waxaan salaamaya walaalahay reer Shira oo dhan dhammaan iyo ummadda Nebi Maxamed.
Sadiiq, waxaan joognaa munaasabaddii ciidda ee farxadda lahayd. Marka u horeysa waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta farxadda ay maaragtaan laga qayb galay ciidda, munaasabadda ciidda. Midda kale labaad, waxaan ka salaamayaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa weeye Ruqyo Cumar Xoosh. Waxaan salaamayaa waalidadayda iyo walaalaha iyo faamilkayga gebi. Waxaa kaloo ku darayaa, maxaa la yidhaahdaa, gacalkayga xitaa waan salaamayaa, adeeraday, abtiyaashay, gebi waan wala salaamayaa. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaadhnaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, caana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, caana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsi Eebba gudanaysa.
Waxaan salaamayaa aabaday macaan iyo hooyaday macaan iyo aabbahay, faamiligayga kulli iyo iskoolkayga, macalimadayda Khadiija, kulli ayaan salaamaya.
Raxmatullahi wabarakaat. Horta ani waxaa la yidhahdaa Aamine Maxamuud Fariid, waxaan deganahay Xayaabley. Alxamdulilah, dee Ilaahay horta ciidana soo gaarsiiye Carafo ayaa mahad Ilaahay. Xukuumadda Jabuuti oo dhan baan salaamaynaa, anagoo laba ciidoodna sugu kala dhacdo oo ciidii faasijuangii iyo ciidatul adxa ku jirno. Alxamdulilah, wallaahi munaasabadda waa munaasabad qaaliya, waa meel jawigeygu fiican yahay, aad ciyaalku ugu wada faraxsan, barwaaqadee, waa meel qaaliya wallaahi.
Assalaamu calaykum. Magacayga soto waxaa leeyahay Deeqa Xasan Cawleed. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogto. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan waalid oo dhan iyo jaar iyo jiiraan iyo ummadda islaamka oo dhan waan wala salaamayaa iyo walaaladay gebi.
Axmed Gacashi Diris baa la yidhahdaa, waxaan ku magac dheeraa Imbidaa. Waxaan salaamayaa ciidda waalidiinteeda oo dhan baan salaamayaa, anuu soo koobi karayn inta saaxiibada, intay garanaysa, intayn garanayn waan salaamayaa. Muslimiinta oo dhan waan salaamayaa. Ilaahay muslimiinta ha u gargaaraan leeyahay. Maanta waa farxad, waana ku qasbannahay inaan ciyaalka ka farxinno. Yaa kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Wakaadee dhul nabada, barwaaqaha, bashbash. Laba ciidood baa isku kala dhacay, 27 juin-gii, 6 juin-gii, saddex ciidood baaban malaynba. Kolkaa maanta wallaahi ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, waa adiga arkay dee adhigii baa la iibsanayaa, ilaa xilligaaba adhigii la iibsanaya, ilaa xilligaaba farxaddii la soo koobi karayn. Kolkaa waxaan leeyahay ummadda muslimka oo dhan waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.